Kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ee dalka Nigeria ayaa bilaabay dacwad lagu joojinayo aroos wadareed la qorsheeyey in loo qabto 100 gabdhood oo dhici doona toddobaadka dambe. Arrintani waxay xiisad ay ka abuurtay dalkani ku yaala galbeedka Afrika. Qorshaha guurwadareedkani waxaa keenay Cabdimaalik Sarkindaari oo ah afhayeenka baarlamaan goboleedka Niger, oo ah gobol ku yaala waqooyiga dalkaasi oo muslimiintu ay ku badan yihiin, waxaana gobolkani uu la magac yahay dalka dariska ee Niger. Wasiirka haweenka ee dowladda federaalka ee Nigeria, Uju Kennedy, ayaa dacwad ka gudbisay guurkani, waxaanay doonaysaa in la joojiyo maadaama habluhu ay yihiin kuwo yaryar, sida ay sheegtay. Sarkindaji waxa uu sheegay in hablahani oo ku agoomoobay dilal waalidkood ay u geysteen kooxa budhcad oo ka jira waqooyiga Nigeria uu u ballan qaadaya inuu bixinayo meherka ku waajibay ragga guursanaya. Maamulka gobolka waqooyi ee Niger ayaa waxaa loogu baaqay in hablaha ay waxbaraan balse aanay guurka ku khasbin. Hase ahaatee, guddoomiyaha baarlamaan goboleedka Cabdimaalik Sarkindaaji iyo golaha imaamiyada ee gobolkiisuba waxay sheegeen in xafladda guurku ay u dhacayso sidii loo qorsheeyey 24-ka bishani May, inkastoo sharciga Nigeria uu dhigayo inaan la guursan karin gabadh ka yar 18 jir, haddana gobollada muslimiintu ay degaan ayaa waxaa la guursan karaa gabdhaha da'doodu ay ka yar tahay intaasi, halka koonfurta oo masiixiyiintu ay ku badan yihiin ay ka duwan tahay arrintu waqooyiga. Cumar Faaruuq Cabdilaahi oo ah xogayaha guud ee golaha imaamyada ee gobolka Niger ayaa waxa uu 7 maalmood u qabtay wasiirka haweenka inay dacwadeeda kaga laabato, isla markaasina raaligelin ay bixiso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.